Kulan wacan ugu wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastii oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo haatan naga soo gaadhaya gebi ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah nuxurkii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu kaga hadlay khudbadiisii oo meelo badan taabanaysay ayaynu daawadayaal kaga hadli doonaa qodobada ugu muhiimsan ee uu taabtay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida ay wareejin doonaan xilli uu ku tilmaamay in xuduudihiisa iyo ammaankiisuba ay sugeen. Waxaa kaloo daawadayaal la filayaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu kasoo muuqan doono isku shaandhaynta golaha wasiirada ee heer federaal, taasi oo ay suuragal tahay in la keeno dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne cusub. Haddaba madaxweynahaas yuu noqon doonaa? Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar ayaa gebi ahaanba qaadacay in ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida loo diro dhulka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in haddii ay ka qayb qaataan colaad ay ka abuurmi karto ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qadadhigi doonaa xoogagii la odhan jiray TPLF oo soo karar qaatay iyo khilaaf xoogan oo cirka isku shareeray oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo weliba qowmiyadda Tigreega. Barnaamijkeena waxaan ka maqnaan doonin Masar oo lahjadeedii badashay iyo shacabka Soomaaliyeed oo sheegay inay Itoobiya isaga filan yihiin haddii ay weerar kusoo qaado. Dhanka kale, ciidamada ilaalada ee midowda Yurub ee ku sugan xeebaha dalka Soomaaliya oo sheegay inay ilaalin doonaan gebi ahaanba xeebaha dalka Soomaaliya muddada ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Garoowe ka degay isagoo ka qaybgeli doona caleemasaarka la filayo in uu ka dhaco magaalada Garowe. Sidoo kalena waxaa jirta siyaasiyiin raba inay halkaasi kaga dhawaaqaan madal kasoo horjeeda dowladda federaalka oo uu hogaamin doono Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba lucba siyaasiya waxay carabtu yidhaahdaan ma ciyaari doonaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi uu ku kala furfurhayo aan idhaahdee kutlada siyaasiyiinta ee doonaya inay kasoo horjeedsadaan aan idhaahdee dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa saaxiibka Shide iyo weliba Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Ee kusoo dhawow Doctor Shidow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Nuxurka hal iyo labo muxuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha? Aad baynu ugu dhegtaagaynay xalay khudbadiisa, marka hal iyo labo adoo soo koobaya muxuu ka hadlay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo khudbadiisa si weyn loo dhowr sugayay, dadka Itoobiyaanka iyo Soomaalida oo waayadan dambeba dee ayaga Itoobiya dhexdooda ay ka tolan tahayba si weyn bay isha ugu hayeen waxyaabaha uu ka hadli doonana si weyn baa ayay dhegtu ugu taagneyd, laakiin qaabka uu hadlay iyo meesha uu ka abbaaray ayaa noqon weyday meeshii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed laga filayay. Wax ka jira gudaha dalka Itoobiya oo dhab ah oo in badan uu iska indhatiraya ayuu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, kuna sheegay Itoobiya inay dhibaato ama dhibana ay u tahay. Waxyaabaha uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxaa ka mid ahaa inuu dalka Itoobiya uu sagxadda taabtay dhaqaalihii Itoobiyana ay taayar la rogi leedahay ama ayna dhaqaaqi karin, dhaqaale la-aan aada u ba-an uu sheegay in ay dalka gudihiisa ay ka taagan tahay iyo cunaqabateyn dhaqaale oo dalalka adduunku ay saareen sida reer Yurub iyo Maraykanka iyo bangiga adduunka IMF. Dhammaan wuxuu sheegay dalka Itoobiya inay kusoo qaadeen bir weerar la dagaalanka dhanka dhaqaalaha. Wuxuu sheegay dalka Itoobiya inay gaajo iyo macaluul badani ka dilaacday, amni xumo badanna ay ka jirto, oo ku sheegay siyaasiyiin xukunkiisa aan ku qanacsanayn ama gebi ahaanba ayagu doonayo inay xukunka maroorsadaan inay u horseedeen biri dalweynaha Itoobiya wadadii burburka. Laakiin wuxuu yidhi annagu geed gaaban iyo geed dheerba waxaan u fulaynaa sidii Itoobiya aan ku badbaadin lahayn, wadajirkeedana aan oga shaqayn lahayn, annagoo wax walba dhanka nabadda ka aadayna. Su-aal laga weydiiyo layidhi Itoobiya xoog wax ma ku raadinaysaa, inkastoon la magac dhabin dal aad weeraraysaan xoog wax uga qaadanaysaan, Itoobiya wax ay xoog ku raadinaysa ma jirtaa la yidhi, iyadoo oon heshiis laga gelin oo colaad keeni karta ama dalkan Itoobiya dagaal iyo burbur u keeni karta ma jirta ayaa waxa uu yidhi Itoobiya markasta nabadda ayay ka shaqaynaysaa, nabad bayna wax ku raadinaysaa, adduunkana nabad ayay kula noolaanaysaa buu yidhi. Sidoo kale gobolka Tigray ayaa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi gobolkaasi waan ogsoonahay inuu gobol go'doon ku jira yahay, Xuduudihiisu ay aada u adag yihiin oo qoomiyadaha deriska laha ay colaada ka dhaxayso, dadka Tigreegana ay suurtagal ahayn inay xuduudahaasi ka baxaan, sida Canfarta iyo Axmaarada ayuu sheegay iyo Eritrea. Saddexdaa xuduudood oy leeyihiin saddexdaba inay ka jirto colaad, dadka gudaha gobolka Tigrayna ay dhibaato wajahayaan. Laakiin wuxuu sheegay inay siyaasiyiinta Tigraygu ayna weli ayna si dhab ah u qaadanin bir waaqica dhabta gobolkooda ka jira iyo gaajada iyo macaluusha ka jirta inay ayagu sabab u yihiin. Marka arrintaasi waxaa lagu fasiray in ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Tigray ama xogagan TPLF ee jamhadda TPLF ee gobolkaasi gacanta ku haysa inuu hadda khilaafkooda soo cusboonaaday mar kale oo hadda ay fooda isdari doonaan. Waxaan ogeyn maalinimadii shalay ahayd inuu tegay magaalada Addis Ababa Mike Hammer, ergeyga gaarka ee Geeska Afrika dowladda Mareykanka u qaabilsan, oo sheegay TPLF inay hadda ay gabagaba mareyso maaragtay heshiiskii lagu galay Pretoria iyo Nairobi, waqtigiina uu gabagaba yahay, loona baahan yahay in la qanciyo Tigrayga ama TPLF ta la qanciyo si ayna mar kale colaad waqooyigaas uga bilaaban. Ilan dowladda Etoobiya waxay la daala dhacaysaa baa layidhi dagaalka ay kula jirto xogaga Faana ama qoomiyadda Axmaarada dagaalka gobolkooda ka socda. Marka hadday Tigray kusoo biiraan dagaalkaasi, dowladda Etoobiya xukunkeeda wuu soo gabagaboobayaa. Abiy Axmed Addis Ababa si ku jooga way adkaanaysaa, sababtoo tahay Tigraygu taatikada military hayaan ka Axmaarada wuu ka casrisan yahay, wayna ka awood badan yihiin, oo waaba nimankii dee Etoobiya oo dhan oo isla socoto 100 malyan ah oo daacad ka ah dagaalka, oo ilaa ka Soomaaliga ah ee Feerfeer jooga iyo Oromka xuduudka ugu dambeeya jooga ay dhammaan colaadii Tigray loo hayay iyo TPLF 27-dii sane ee dalka Etoobiya ay maamuleen cuqdadii loo hayay yuu nin walba gobolka Tigray orod ku tago kasoo aargoosa yiri. Axmaaradii qaadooyinka iyo biraha soo urursatay iyo gebi ahaanba wixii gobolkaasi yaalla mashiintii Eritreyaankii gurtay ayaa u barbardhigi waayay. Laakiin maanta oon Eritrean ku garab taagnayn baa layidhi, Axmaarana ku garab taagnayn, Soomaalina ku garab taagnayn, Etoobiya ku garab taagan oo Abiy maanta ku taageersanna aan jirin, inaad maanta Tigray aad iska xallin weydo waxaa layidhi waa xukunkaada ayaa duulaan ku tahay. Marka wuxuu yidhi haddaan laysu tanaasulin ee nabadda dalkan laga wada shaqaynin, ayna waqti isa siinin, ayna dhibaatada dalkeena si dhab ah ayna u wada wajihin saan wax uga qaban lahayn, Etoobiya ma si dhisnaanaysa buu yidhi. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaad moodaa hadalka Tigray kasoo yeeray ee Mike Hammer uu dhegta ugu sheegay Abiy Axmed uu ku yidhi TPLF xog kaaga haya uu ku yidhi. Ilaa waxaan ogsoonahay xukunka dowladdu kama shaqeeyo gobolka Tigray. Gobolka Tigray waa gobol iska madax banaan, nimankaasi madax banaanina mayna ku dhawaaqin, dowladdan lama shaqeeyaan, oo dee waa niman godan ku jiro gobolkoodii, waa niman ciidan oo hubaysan waaya, looma geli karo. Dowladda Itoobiyana dee geed gaaban geed dheer bay u furtay inay ku qabsato gobolka Tigray, way qabsan weyday. Wixii lagu xaliyey ee nabadda ee xabadda ayna isku soo ridin heshiiska wuxuu ah Pretoria Nairobi ka dhacay ahayd in la isnabadgeliyo, xabad joojin 6 bilood doorasho ay Tigray ku galaan, madaxweyne cusub ay doortaan, Getachew Reda uu ku meel gaadh ahaado. Getachew Reda xukunkiisa baa dhamaaday. Ninkii dictatorka ama ninkii kaligiitaliska ee khabiirka ahaa waa ninkii Debretsion Gebremichael ayaa yaa fadhiya Makale oo godkiisa weynaa buu dhex fadhiyaa. Aminkan maalinkii Abiy la doortay iyo maalinka maanta oon marayna 2024, Abiy iyo Debretsion mays arag oo madaxweyne gobolka Tigray indha mays saarin. Waxaa iskugu dambeysay maalinkii Tigray ay Addis Ababa ka huleeleen ee gobolkooda aadeen ayaa Addis Ababa ugu dambeysay, isagii Abiy oo is horfadhisan ugu dambeysay. Labadaa nin ee saa kale u kala irdhoobay ee saa u kala tegay say dal uga wada noolaan karaan? Marka Tigray laba wada u furan, Tigray labada wadada u furan, horta saddex wadaa furan. Haddii Abiy uu soo dego saddex wadaa furan, laakiin hadda waxay u badan tahay laba bas ah inay Tigray wajahayaan ayay u badan tahay. Saddexdaa wadada furan waxaa waaye hadduu Abiy tanaasulo oo gobolka Tigray ka maqan ee Eritreyaanka Axmaaradu ay xoogga ku haystaan, ee halkaasi 200,000 ee Axmaara iyo Eritreyaanka soo socda ay xoogga kaga haystaan Tigray, haddii Abiy ama awood ciidantu u adeegsado uu gobolkaas soo celiyo ama tu diblomaasiyeed Tigray gacantooda u geliyo, waa laga yaabaa inuu dhaho federalismka ha sii shaqeeyo, ha la wada noolaado, wasiiraan la siin heer sare ah, xuquuqdii aad Etoobiya ku lahayd baad helaysaan, miisaaniyadiinni baad helaysaan. Tigray dalka Etoobiya muuqa ugu koreeyay ahaan jireen. Haddii aynay ra-iisul wasaaraha lahayn inay ku-xigeen yeeshaan, inay taliska militariga gaashaandhiga awood ahaa awood ballaaran ku, inkastoo gaashaandhiga hadda ay ka tirsan oo wasiirka gaashaandhiga uu Tigray qoomiyad Tigray kasoo jeedo, laakiin uu yahay dee raggii Abiy uu gacanta ku haya isagu ku shaqaysanayo oo aan Tigray ka naxayn, TPLF na ayna keensan. Laakiin dee Tigray waxay rabaan waxa waaye waa inuu TPLF noqdo ninka matalaya. Ninka xisbigan TPLF ka tirsan waa nin fikradda Males haysta waaye, wuxuu ku shaqeynayaa fikradda shacabka Tigray ayuu ku shaqeynayaa. Nin ma aha la jiifiyaana banaan la tuusiyana banaan ma aha, waa nin fikradda TPLF iyo shacabkiisa ku shaqeynaya. Mid ma aha fikrad Oromana ku shaqeynaya, fikrad Axmaar ku shaqeynaya maaha. Laakiin ninkan hadda wasiirka gaashaandhigu waa nin fikradda Abiy ku shaqeeya. Tigray la leynayay wasiirka halkaas fadhiyay ma uu hadli karo.
Waa de waa nin la haysta ah, waa Tigray, ninkaas ma matalo.
Waa Aadan Faarax oo kale.
Waa Aadan Faarax iyo waxa weye Axmed Shidoo kale waaye. Ragga dadkooda intii la baabi'iyo, dhulkooda la qaatay, hataa ma tacsiyan karaan soo Aadan Faarax. Waa ninka 250 qof oo ciyaal iyo haween iyo Ha, 450 qof oo rayid ah ayaa magaaladii laga soo doortay isagoo xildhibaan ah yaa lagu dilay.
400 dhe, 400 bay ahaayeen.
Canfar baa dishay. Aad baa la yidhi lama aasaya 2 beri oo halkaa yaaleen. Inuu xataa tacsiyey waa loo diiday. Hadda awoodu ku tacsiyay hadda mar uu dhaho Canfar baa dadka laga laysay, dowladda federaalka waa inay faragelisay meeshaasi, waa inay xuquuqdii dadkaas la soo dhici, waa in sharciga loo kala dambiilayaasha muuna dhihin. Marka kanoo kale waa Aadan Faarax. Marka ma rabaan Tigraygu nin saasa. Tigraygu waxay rabaan nin constitutionka iyo dastuurka dalka Ethiopia ku shaqeeya, xuquuqda Tigrayna banaanka soo dhigay rabaan. Marka Abi waxyaalo noocaas ka hadlay oo saas kugu qufulan.
Waan garanay. Daawadayaal, dowlad deegaanka Soomaalida maalmahanba waxay xusayeen sanad guuradii koobaad, waa tii koobaadba markii la asaasay 1993-dii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim oo asagu waxyaabo iskhilaafsan sheegay, laakiin ay u muuqatay hadaladiisu in uu ka boqooli doono dowlad deegaanka Soomaalida isaga iyo weliba tiimkiisa uu hogaamiyo, aan idhaahda hogaamiyo madaxweyne Mustafe. Maxaa kaaga baxay hadaladiisi?
Hadalka Xuseen Qaasim horta dadku aad bay ugu qosleen. Dadka deegaanka Soomaalida arahooda ka dhiibteen. Dadku laba ay u kala fasiraan. Horta Xuseen Qaasim wuxuu yidhi 6dii sane iyo dhowrkii biloodan meesha haynay xukunkan aan ku fadhinay ama deegaanka ilaa maalinkii aan nimid 2018 ilaa waqtigan maanta la joogo aan wuxuu yidhi deegaanka Soomaalida waa nabad buu yidhi. Taa waa lagu taageeray. Nabadda ma jirtay dee, nabaddu waa xidhaygii baa laga raystay. Colaadii geesaha way ka dhacdaa oo dee gobolka Canfarta waa ka dagaalka xoogan dhowr jeer lala galay, waa kii ciidamo badan halkaasi lagu shaqoolay lagu laayay, waa kii nimankii afka duubnaa ay deegaanka Soomaalida soo weerareen intay xukunka hayeen, waa kii halkaasi ay askar badan ku dhimatay, waa tii colaad badan halkaas ka, waa kii dadka rayidka ee Soomaalida hubka la iskugu dhiibay. Colaada uma laha deegaanka Soomaalida, laakiin inta laga raystay waxaa waaye Jeel Ogaadeen. Jeel Ogaadeen waa run, Jeel Ogaadeen ma furro, xabsiya qarsoodaa jiro oo dee laakiin siyaasiyiinta lagu caburiyo iyo ragga dowladda kasoo horjeestay lagu xidho lagu cinqaabaa jira. Laakiin xidhagii iska joogtada ahaa ee qabaalkii guuxayay xuduudaha Soomaaliya iyo Jabuuti ordayay ee ruuxii wadda socday kii gaari saaranba la saarayay, tii baa laga raystay. Wuxuu yidhi waxyaabaha dadku ay aadka uga xanaaqeen waxaa kamid inuu yidhi deegaankii aan u nimid, xuduudkii aan nimid dowladda Cabdile ay nagu wareejisay sidiisii buu yahay buu yidhi. Deegaanka Soomaalida oon taaka la qaadanin, amnigiisu sugan yahay ayaan wareejinaynaa buu yidhi, oon xilkan ku wareejinaynaa siyaasiyiinta walaaladanada ah ee u hanqaldaagaya halkan. Ayagana waxaan u rajaynayaa buu yidhi lacalla markay yimaadaan waqtigooda la gaaro inay deegaanka halka kasii wadaan. Marka Xuseen Qaasim waxyaabaha hadallada loogama baranin madaxtooyada deegaankan hadallada kama soo yeeri jirin. Marka maadaama Etoobiya qorshayaal culus ka socon, Abiy Axmedna loo sheegay Etoobiya inayna sii wada noolaan karin, colaadana aan joogsanaynin ilaa isku shaandhayn dhab ah iyo matalaad sax ah deegaanada laga keeno, oo la sheegay tiimka isaga hadda la shaqeeya sida Mustafa Cagjar, Awal Arba oo madaxweynaha Canfarta ah, Shimelis Abdisa oo madaxweynaha Oromiyaha iyo kuwa kale waleytada inta kuwaas inkastoo kuwayaalaha kale militarigu haysto gacanta uu ku hayo, ilaa isku shaandhayn dhab ah keenta baa la yidhi oo xisbi deegaanada shacabka aad qanciso. Laakiin raggii dhiigga kula soo cabay ee Tigray kula weeraray, gobolada kale kula weeraray ee gacantaada ku jira ee dalka Etoobiya ma xasilin karaan baa la yidhi. Marka hadda kulanka socda, shir baa hadda socda guddiga fulinta. Kaa guddiga fulinta markuu soo gabagabo waxaa dhacaya kii golaha dhexba. Golaha dhexa marka waxaa leeyahay kan waxaa loogu kan waa kii isku shaandhaynta la leeyahay, isku shaandhayn la samayn lahaa, waana baaq loo soo diro la yidhi inta ay tiimkan kugu hareersan yihiin dalka Etoobiya nabad kama dhacayso. Marka wasiirka hadalkiisa dadku waxay u fasireen nin tegaya oo dardaarmaya oo dhahaya maalinkaan kursigan ka tagnay waa kaan sheegay qoraalkaygii dib u raaca usbuuca noogu dambeeyey waraaqdan soo sheegay inuu deegaanku nabad ahaa. Wax waa dardaaran baa laleeyahay, laakiin deegaankan nabad maaha. Gobolka Sid soo mawid gebi ahaan lala wareegay. Gobolka Sid deegaanka Soomaalida kama tirsan, waa run. Magaalada Shinil waxaan kasoo ah iyo gobolka yaa deegaan ka tirsan, intiisa kale waa la qaatay. Oo de waa kii guddiga xuduudaha waxay ansixiyeen Garbaciise, Candhuufo, Cadayto iyo deegaano badan oo ilaa dal helay ah yaa waxay ku sheegeen deegaanka Canfarta inuu yahay, way u ansixiyeen oo guddiga xuduudaha heer federaal waxay dhaheen Soomaalida saacadan mayna ka hadlin. Dadkii waa la qaatay, ciidanka Canfartaas si toos ula wareegay. Ugu yaraan xuduudka kasoo bilowda Afdheer ilaa Liibaan ilaa Daawa ilaa Nogob iyo Erar ilaa Faafan laga gaadhayo, Oromadu waxay qaadatay dhul 1000 kilomitr ka badan ayay la wareegtay oo isku weer ah haddee, oo gobol kasta degmiya laba qabale ka goosteen. Oo waad ogtahay Hudheyt maa lahaa degmadan gobolka Daawa ayadana si toosa loola wareegay. Axmed Shid meesha laga soo dooranayay meesha waxay ahayd Guradhamoole, ayana waa lala wareegay. Ragga Addis Ababa jooga ee dowladda federaalka ku jira ee deegaanka Soomaalida u dhashay, Axmed Shide iyo Aadan Faarax, Labadii degmo waa la qaatay laga soo dooranayay. Xaggee laga soo doortaa nimankaas? Ayaga ma hadlayaan. Xildhibaan meesha ku ahna waa la qaatay oo lala wareegay. Labadaa degme kasoo kala gelayeen, labadaba lala wareegay. Marka dhulka nabad buu ah markay imanayaan Mustafa Cagjar waa beenti, wasiirku waa beenti. Maalinkay imanayeen deegaanka Soomaalida in yar oo lasku haystay way jireen oo dhulkan Garbaciis weliba xagga ka ahadee Garbaciis uma dhaweyn meesha lasku haystay ee deegaanka Tigrayga iyo ay nimanka Tigray markay joogaan Canfarta iyo Soomaalida la yiri labadaa magaalo waxay ka tirsanaanayaan Canfarta oo dadku, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed, dhulkooda lama qaadan karo, lagu soo xadgudbi karo, xuquuqna dhulkaas ku yeelanayaan. Walina qabyaha barnaamijka in la ansixiyo la rabay qabyaha ay yimaadeen, laakiin dhulka dhan waa la qaatay. Ma fahantay? Marka deegaanka Soomaalida haddana waad aragtay dee Faafan baa lasku haystaa oo dhulkoo dhan shalay waa kii lahaa 490 milyan oo hektar ayaan beeraynaa madaxweynaha Oromiya oo gobolka Faafan ah. Saacadda deegaanka Soomaalida mana ka hadlin, gobolka Faafan oo dhan baa la qaadanaya. Marka dhul la bixinayo nimanka dhul ay bixiyeen ayaa dadka dhihi rabaan hadhow dowladda kale ku dhibaateynayaan iman doonta. Dhul la qaatay oo saxiixda lala wareegay ayaa dhihi doonaan dhulka annaga waagi wuu joogay, nabad ba waxbana kama jiro. Ayaga aa bixiyey, ayagaa mas-uulka deegaanka Soomaalida. Dhibaato kasta oo ka dhacda Mustafiya tiimkiisa ayaa koob ka ah. Tusaalena waxaa kugu filan qaabka uu wax ku socdo, qaab maaha dalka Soomaalida anfacaya. Ciidan dhisan bay u yimaadeen oo dee la yaqaano oo Liyu Boolis la dhaho oo deegaanka Soomaalida ka cud jooga. Qowmiyadaha kale dalka Itoobiya dhan way diideen. Oromiya ciidankooda lama taabanin, waxaa lagu yidhi jabhad bay dagaal kula jiraan. Waqtiga jabhadda ama lala heshiiya ama laga takhaluso ayaa ciidanka Liyu Booliska Oromiya la kala diray oo barnaamijkooda laga hadlay. Kii Axmaarada waa ka doorka ku jiro faanala ka garab dagaalamaya oo sidiisa u dhisan oo dagaalka ku jira. Kii Tigrayga kaa dhisan, kii Canfarta wuu joogaa. Ka la bahdilay ee iska qulqulay ee meel ku socday meel ka socday aan la garanin waa ka deegaanka Soomaalida. Xataa la qariya, xataa shaatigiisa waa la qariyaa. Ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida soo ma ogid? Weli hadda way jiraan oo fadhiisimo way leeyihiin, laakiin lama ogola kaamerooyin in laga duubo oo dowladda Itoobiya ay aragto. Xataa wayna joogaan, dowladda Itoobiya waa laga qarinaya lagu leeyahay. Waxaa la leeyahay ciidanku way iska xaraysan yihiin, uniform baa loogu maqan yahay, barnaamijkooda weli laga shaqeynaya baa la leeyahay. Maalinkay meel ka dhacaan waxaa la leeyahay orday aada oo halkaa naga caabiyo dowladda waa loo sheegay. Waxaa la leeyahay meel baa wax ka soo galayo, halkaas hawlgal ka sameynaya, berrina xeradooda lagu soo celinaya. Waa nooc qarsoodi ay ku shaqeeyaan, si shacab baxsan oo Liyu Booliska la yaqaanee qabaalaha saa u saaraa isdaba marayay kuma shaqeeyaan. Si waxay ku shaqeeyaan boolis ahaana ayay ku shaqeeyaan. Taliskooda ugu sarreeyay Jigjiga ma dhaafsano. Waa ninkan aad artee cagaha dhaadheer, magaciisa muxuu ahaa? Gafaydhe. Inuu wasiir yahay ninkan la kala garan waayo. Wasiiradu ku dhex mar, wasiiradu saa u dhex horti taliya ciidan ma moodidba. Dhaqaalihii u bartay, lacagtii u bartay, hanti buu cunay.
Laakiin soo kii laga qaatay maaha.
Mayde kuwo kalea meesha maamula. Asagii waxaa la yidhi ha kasoo dhex muuqanin. Hadduu intuu shirkii tago oo qaybtii xaruntii amniga uu tago uu ka khudbeeyo Liyu Boolis magaca kama hadli karo. Boolis ku dhex fadhiyaa, dharkii booliska, qaybtii boolisku iska dhex fadhiyaa asaga wuxuu leeyahay boolis baana. Laakiin dee Liyu Booliska nimanka hadda maamula waa nimanka hoose, waa nimankaas kasii hooseeyey ayaa si hoose u maamula.
Waxaan u guuraynaa dhanka iyo magaalada Garowe oo uu maanta gaadhay, aan idhaahdee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin fara badan maca Jabuuti baa laga yimid, dad dowlad deegaan ka socdaa tagay Muqdisho, niman fara badan oo mucaarada iyo kuwo kale oo muxaafida iyo saaxiibo far, meesha waa la isugu tagay. Laakiin muhiimadda waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo ka dhex tollayd ayaa meesha isugu tagay oo dhibaató uu soo dhaweeyeyba. Arrintaas waxaan ka weydiin doonaa, inkastoo la tilmaamayo kutla siyaasiya waxay dhahaan ama guruub isku siyaasadu kasoo horjeeda barnaamijkii shalay la ansixiyey iyo dowladda Xasan Sheekhba kasoo horjeeda, in ma garanaysa haddii eebahay kuusama ogol yahay ay meesha lagu dhisi doono. Haddaba waxyaaba badan baa isku qofalan. Gooniyo bal kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Fargodo, waa ku dhawaay.
Maxay kugu muuqataa marka bal arrinta soo dhaweynta madaxweynaha iyo kulanka Saciid Cabdullaahi Deni iyo asaga?
Horta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaan uga degay maanta magaalada Garowe, dadka Soomaaliyeed way la yaaban yihiin, laakiin dadku waxay leeyihiin waa guul wanaagsan, maadaama Saciid Cabdullaahi Deni oo labada sano lasoo dhaaf dowladda la dagaashanaa, 5ta sano kasii horeysay intii uu ka joogay asaga Farmaajo la dagaashanaa, haddana aan markaasi isku soo dhawaad diiday in dowladda isdhex gala, in madaxweynaha Soomaaliya tanaasul intuu sameeyo calaamsaarkiisa ka qayb galo, waxaa leeyahay waa guul usoo hitay reer Puntland. Waxaana dhadhan la-aan ahayd xafladii ka socotay magaalada Garowe, maadaama dowladda Soomaaliya ay ka maqneed iyo Axmed Madoobe ay ka maqnaayeen, laakiin hadda dhadhan ayay yeelatay maadaama madaxweynihii uu tegay si weyn loogu soo dhaweeyey. Marka waxay muujinaysaa in madaxweynaha bisaal siyaasadeed oo muujinayo isku soo dhawaanshada dadka maamul goboleedyada iyo dowladda inuu ka dhex shaqeynayo, walow tii hore ee dhowr mar ay isqabsadeen oo ka suurageli weysay dhanka Deni inuu dowladda markaas u tanaasulo, sheegana in shuruudo gaar asaga dowladda uu ku xiray, tiina way hirgeli weysay. Hadda marka in madaxweynaha uu tago calaamsaar ka qayb galo, wixii dhexdooda ka jiraan lasoo dhameeyo, waa wax wanaagsan. Marka shirka oo dhamaado oo calaamsaarka dhamaado kadib, waxaa si qaas u kulmi doona Siciid Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadli doonaan waxyaabihii laisku haystay, maadaama Siciid Deni uu haysto 5 sano oo cusub, Madaxweynaha Soomaaliya inuu haysto 2 sano ilaa 2 sano iyo bar hadda kadib ah inuu markaasi ay ka wada hadlaan sida ku wada shaqeyn lahaayeen. Marka waxaa la dhihi karaa Xasan Maxamuud inuu imaaday Garowe, dadka Soomaalida ku faraxsan yihiin, reer Puntland oo ku faraxsan yihiin.
Waan garanay. Haddii aan u guuro dalka Masar iyo Soomaaliya, Masar waxaa la yidhi inkastoo dhowaan uu tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la rabay dagaalka haddii Etoobiya ay kusoo qaado waqooyiga dalka Soomaaliya inay ka qayb qaato, lahjadeedi way bedeshay baa halkaa maxaa ka soo baxay?
Wallahi horta aniga taas Masar waxaa waaye in iyadu dan ugu jirta ogahay, sababtoo Masar inay Soomaaliya xiriir la samaysato, Soomaaliya keliya dan uguma jirte, Masar aba dan ugu jirta in Soomaaliya xiriir la samaystaan, sababtoo Etoobiya ay is hayaan oo siyaasadda isku hayaan ayay isku dhegan yihiin, marka saldhigay kaga baahan yihiin Soomaaliya gudaheeda. Marka lama dhihi karo way kala fogaadeen. Maalin dhaweyto markay labada madaxweyne ay joogeen, wuxuu Sisi ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan bad iyo berri wixii ay u baahdaan inay ka caawin doonaan, weliba ay difaaci doonaan in badda Soomaaliya lagu xadgudbo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo markaasi la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda isku filan yihiin oo aysan markaasi maanta dhihin Abiy Axmed iyo Etoobiya na soo weerartee kaalaya Masar na caawiya. Arrimahaas inaan laga hadlin ayuu sheegay. Dowladnimada Soomaaliyana inay isku kalsoon yihiin, Etoobiya iyo Oromana inay ayaga iskaga filan yihiin oo haddii lagu soo xadgudbo. Laakiin hadda inaysan Alsisi kala hadlin wax ku saabsan hub in la siiyo iyo in ciidan la siiyo intaba wuu beeniyey, wuxuuna sheegay in hadda heerkaas baashi ay gaartay u malaymaayo. Ugu dambeyntii arrintaas waxaa laleeyahay waa dadku waxay leeyihiin kala shaki ayaa dhexdooda ka jiro, dadka qaarna way leeyihin waa arrimo diblomaasiyadeed. Marka wax walbaa dhici karo. Isku soo dhawaanshaha Masar iyo dowladda Soomaaliyana waxay dan ugu jirtaa labada dowladood sidan warka ku hayno Fargodob.
Waan garanay. Nimankan Midowga Yurub, dadka niman ka socda oo xeebaha Soomaaliya ilaaliya oo ka kalluumaysta, inkastoo xeebaha Soomaaliya dhib ay ku hayaan ayaa jira oo dhowaan la ansixiyo loona diidanaa nimankaa in dib loo soo celiyo oo la ansixiyoba, oo dowladdii horena wayba ka caydhisay xeebaha Soomaaliya. Marka nimankaasu intaan joogno waan difaacaynaa baa laga sheegay xeebaha Soomaaliya. Maxay kula muuqataa?
Nimankan horta Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya jooga oo maraakiibtooda ay joogaan Soomaaliya, waxay sheegeen in hubka sharci darrada ay la dagaalami jireen, hadda weli inay la dagaalamayaan, walow dowladda Soomaaliya ay macnaha ay hubka cunaqabateynta laga qaaday, haddana waxaan diidanay leeyihin in kooxaha argixisada inuu hub loo wado uu gacan galo, maadaama maalin dhaweeto laba nin oo Maraykan ah oo raadinayso maxaa la yidhahdaa niman hub waday ee raadinaya ayagu ay dhinteen oo ay markaas ayagoo nimanka ceersanaya ayagoo badda qaaday. Waxay wararku sheegayaan marka inay weli ku adkeysanayaan reer galbeedka Maraykanku inay hawsha sii wadaan. Waxay sheegeen marka in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan inaan baddooda iyo berrigooda aan la taaban, weliba inta xeebaha ay kaga sugan yihiin inaan lagu soo xadgudbin. Marka waxaa dhici kartaa Midowga Yurub oo maraakiibtooda ay joogaan maxaa la yidhahdaa xeebaha Soomaaliya inay diidaan in Etoobiya ay soo gasho xeebaha Soomaaliya ama inay markaas ku yeelato. Waa wax fiican, laakiin inta badan Soomaalida waxay yidhahdaan maja abees hoos ayay ka xiriiraan. Waxaa dhici karta in Etoobiya iyo nimankan gaalada inay hoos ka xiriiraan oo qorshooyin kale oo iska jiro, laakiin hadda sida inta ay muujiyeen waxay leeyihin bataatanba waa sharci darro, dhulka Soomaaliya laguma soo xadgudbi karo. Teeda kale waddanka Soomaaliya waa wadan aad markaas kheyraadkiisa u badan yahay, waxaana kor ka ilaashanaya wadamada reer galbeedka noocyada kala duwan, Yurubta iyo Maraykanka iyo Africa, meel walba ahaan lahayd, qol walba kor ay ka ilaashanaya, ma rabaan in la farageliyo. Waqti markaasi maalgashi iyo dowlad caalamiya ka dhalato ka hor inaan la faragelin karin ayay aaminsan yihiin. Laakiin inta dowlad caalami oo rasmiya oo awood yeelato oo ciidamo yeelato ee markaas heshiis caalami la geli karo inta ay ka dhalanayso inaan lagu degdegin ayay qabaan. Marka waxaan dhihi karnaa Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo dhammaan caalamka waxay isku raacsan yihiin in hadda aysan fududeyn in badda Soomaaliya lagu xadgudbo, Fargodo.
Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay leedahay waan isaga filanahay Etoobiya oo waan la dagaalami karnaa haddii ayna soo weeraraan. Ciidamadii dowladda aan idhaahde Itoobiyana iyagoo kumanaan kun ay xadka maalin walba kasii gudbayaan. Dhanka kale, safiirkii u fadhiyey Soomaaliya dalkaasi Itoobiya, magaalada Muqdisho safiirkii ku sugnaa ee Itoobiya ay lahayd ayaa si adag u aflagaadiyay dowladda oo ku sheegay inaysan meesha dowladda ka jirinba, waana safiirkii la rabay in laga caydhiyo oo dadku ay ugu baaqayeen madaxweynaha iyo dowladdiisu inay safiirka caydhiyaan. Marka dowladda laftigeeda jileec fara badan baa ku jira, ma la dhihi karaa?
Horta wax badanaa jiro, laakiin horta safiirkan maalintii laysku dhacay kadib ayuu ka baxay dalka oo hadda ma joogo. Hadalkaasna moo dhihi lahayn asagoo Muqdisho joogo Soomaaliya dowlad kama jirto, madaxda Soomaaliya iskuma kalsoono, Somaliland waa aqoonsanay. Waxyaabahaas horta nin safiir kuma hadli karo, laakiin baraha bulshada aad ayaa loo wareejinayay. Warkaan xaqiiqadiis wuu soo bixi doonaa. Haddii uu yidhahdo Soomaaliya dowlad kama jirto, madaxda Somaliland iskuma kalsoono, go-aan ma lahan, maxaa la dhahaa, Somaliland waa aqoonsanay, taas waxay ka dhigan tahay dee Abiy Axmed boskiis inuu asaga ku jiro oo nin safiir inuu hadaladaas ku hadli karo ilama aha. Laakiin warbaahinta la soo geliyey, dad badana soo geliyey, xaqiiqadeedana waa raadin doonaa. Laakiin Soomaaliya waxaa ugu habboon inay safiirkaas horta ka mamnuucdo Soomaaliya inuu gudaheeda imaado. Hadda wuu maqan yahay, laakiin wuu imaan karaa.
Intuu markii uu imaan karo rajadu waa yartahay. Waxaa fiican ilaa la yiraahdo safiirkaas waa laga mamnuuca Soomaaliya, ma imaan karo. Waxaa kaloo fiican in la yiraahdo diyaaradda Ethiopian Airlines waa joojinay oo ma shaqayn karaan, sababtoo Ethiopia maalin kasta waxaa lagu nus milyan dollar ayay ka heshaa, oo hadda wafdi Garow wax daabula waa ayaga, Hargeysa wax ka shaqeyna waa ayaga, Muqdisho wax ka shaqeyna waa ayaga. Waxyaabahaas oo dhan in la joojiyo, walow shacabka Soomaaliyeed ay codsi gudbisteen, ay sheegeen 2 milyan oo Soomaali ah inay Muqdisho iyo Addis Ababa ka ganacsadaan, aysan dan uma ahayn in la joojiyo ganacsigaas, haddana ay ku calcalayaan. Haddana waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya inay go'aan qaadato waa muhiim. Nimankan arrin diblomaasiyada ku socoto, kiiskan inay ka laaban. Xalay Abiy Axmed hadalkiisa markii la arkay waxay u ekaaday in uusan xoog wax ku doonin, caalamkan inuu nabad ku noolaado oo raba. Arrintaas waxay muujinaysaa in arrintii uu xoog wax ku qaaday Soomaaliya xataa inaysan meesha ku jirin oo cabsi ay soo gashay caalamka oo dhan markuu ka soo jeesta. Marka waxaa la dhihi karaa in dowladda Soomaaliya go'aan ay qaadato, weliba go'aan lama taabtaan ah inay qaadato. Madaxweynuhu uu og yahay go'aankaas iyo qorshahaasna uu ugu jiraa. Farmaajo iyo rag kaloo fara badan iyo Fahad Yaasiin iyo dadka madaxda Soomaalida hore iyo kuwa dambaba way kula taliyeen dowladda in xiriirka loo jaro Ethiopia. Taas marka waxay ku noqon doontaa in arrinta kama dambaysta ah waay. Markii waxyaabaha kale isla wareego, in kama dambaysta xiriir marka lagu jaro, laba dowlad way kala guureen waay. Teeda kale Soomaaliya laba dowlad shacab ayaa ku nool oo dhanka hadda Ethiopia markii la yiraahdo shacab Soomaalida ku nool, kuwo kale Addis Ababa iyo ganacsi ku leh. Waxaa laga baqayaa marka xiriirka la jaro in shacabka Soomaaliya la ataagarayo. Marka xaaladdu ilaa ay ka gaaraysa kama dambaysta in lagu degdego hadda ma ahayn sidaan is leeyahay, Fargodo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo asagoo inta badan ka faalooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadiina intaynu ku kulmi doono mid kan mid lamidna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.